Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Furaha arsaaqadda Ilaahay uu qaybiyo ayaynu ka warrami doonaa insha Allah. Miftaaxa lagu furo arsaaqadda waxa weeye subxaana Allahi wabixamdi, waa kelimaddaa barakaysan. Xadiis baa nebigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo dardaarankii Nebi Nuux markuu dardaarmayey wiilkiisii isagoo dhimanaya. Markaasuu yihi: innii qaasin calayka, waxaan kuu dardaarmayaa maanta alwasiya, dardaarankii u dambeeyey. Markaa dardaarankiisu wuxuu ahaa laba arrimoodna wuu faray, laba arrimoodna wuu ka reebay. Labada arrimoodoo uu amray waxay ahayd kelimadda tawxiidka laa ilaaha ila Allah oo uu qiimaheeda ku dheeraado uu ka warramay inay dhulka iyo cirkaba ka culus tahay. Waxaa kaloo uu amray kelimadda la yidhahdo subxaana Allahi wabixamdi. Deetana wuxuu yidhi: fa innahaa salaatu kullu shay, ducada shay kastaba Ilaahay uu ku baryo ee Ilaahay lagu weyneeyo waa subxaana Allahi wabixamdi. Wa bihaa yursaqu alkhalqu. Waxaa kaloo uu yidhi khalqiga Alla abuuray oo dhan waxa lagu arsaaqaa kelimadaas la yidhahdo subxaana Allahi wabixamdi. Ilaahay meel ka mid a aayaadka Qur-aankiisa ayuu inooga warramay dadka ahlu jannada ah marka ay rabaan waxay cunaan ama wax lagu arsaaqo, waxa ay odhanayaan subxaana Allah ama subxaanaka allahumma. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dacwaahum fiiha subxaanaka allahum. Yeedhmadoodu waxay noqonaysaa, waa dadkii ahlu jannada ah, Ilahay ahlu jannaha inaga yeedho. Yeedhmadoodu iyo baaqoodu waa maxay? Subxaanaka allaahuma bay odhanayaan. Wataxiyatuhum fiiha salaam. Waxa weeyaan bariidintoodu waa salaan, oo salaanta dee Ilaahay bay isku bariidinayaan. Waxa kaloo lagu soo gebagabaynayaa baa Ilaahay yidhi mahadnaqa Rabbiya. Bal hadda u fiirso: wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yeedhmadoodii u dambeysay waa ahlu jannadii, Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala, waxay noqonaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay bay ugu mahadnaqayaan. Culummadu markay aayaddan fasirayaan waxay dhahaan dadka ahlu jannada ahi markay arkaan shay cajabiya oo arsaaqada Ilaahay ka mid ah, shimbir samadaa duulaysa bay arkeen, waxa weeyaan khalqi arsaaqad kale bay arkeen, waxay odhanayaan subxaanaka allaahumma. Mise markay subxaanaka allaahumma afkooda ay ka dhahaanba, shaygii ay jeclaadeen wuu dul yaallaa oo wuu yimiba. Markii ay cuneen ay ka dhargeenna maxay kelmadooda u dambaysay noqonaysaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Idan halkaa waxaynu ka fahamnay arsaaqadda furaheedu waa ereyga subxaanaka allaahumma, ama in Ilaahay xumaan laga nasaho oo laga dheereeyo, oo Ilaahay ceeb iyo nuqsaan iyo wax kasta oo waxa weeyaan ku habboonayn aan u cuntamin Ilaahay laga fogeeyo oo laga nasaho oo loo tasbiixsado ayaa ah furaha iyo miftaaxa arsaaqadda. Waxa kaloo ka mid ah miftaaxa arsaaqadda, sidoo kalena ka hortagta caqabadaha ama dhibaatooyinka arsaaqadda, waxyaalaha dee xijaaba ka hortagta oo xijaabkaa furtaa, waa kelmadda istikfaarta oo astakfirullaahi alcadiim markuu qofku dhaho, waxaa dhici karta arsaaqadiisii Ilaahay uu qoray inay ka xijaabnayd oo kaga xijaabnayd, Ilaahay kaga manciyey dembi qofkaasi uu sameeyey ama macsi uu ku kacay. Dabadeedna markuu istikfaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadii uu furo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Markaad istikfaarta la timaadaan ayaa Ilaahay adduunyada idiin waasicinaya oo idiin wanaajinaya oo arsaaqadii idiin furaya. Mar kale Nebi Nuux waa kii ku lahaa qoomkiisii: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta weeyaan ta lagu helo maxay? Ubadka iyo maalka iyo beeraha iyo dhirta qurxoon iyo webiyayaasha iyo roobka. Iyaduna waxay ka mid tahay miftaaxyada waaweyn iyo furayaasha waaweyn ee arsaaqadda. Ilaah waxaan ka baryanaa arsaaqadda inuu inoo waasiciyo subxaana wa tacaala. Kelmadda wanaagsan ee subxaana Allah iyo kelmadda wanaagsan ee astakfirullaahina Ilaahay carabkeennana uu baro, qalbigeennana uu ku qooyo. Sala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.